Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa musharaxa tegada madaxweyne ee xisbi siyaasaedka mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ay waxay mar kale dadafeeyeen islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen qoraal habeenkii xalay ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ku sheegay inuu xilkii iyo xubnimadiiba ka xayuubiyey xogayihii golaha dhexe ee xisbigaasi Xasan Cismaan Sabca. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay musharaxa tegada madaxweyne ee xisbi siyaasaedka mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale Xasan Sabca iyo Xuseen Badmaax oo labadooduba ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka UCID, waxaana yidhahdeen saatan.
Ka arkaayo warbaahinta guddoomiyaha oo waraaq soo qoray, haddana waraaq kaleeto oo yidhi xogayihii golaha dhexe ayaan shaqadii ka joojiyey. Soomaalida waxay odhan jirtay marka muxuu yidhi hadduu sii go'ay meydkaa la sii sido, waa kii ninka ka dhacay imikuu sii go'ay, imika ayuu sii go'ay Faysal Cali Waraabe. Golaha dhexe baa ayaa awood u leh inay ka joojiyaan xogayaha golaha dhexe. Xeerka xisbiga ku taallaa na hor yaalla, cidna ma magacaabi karo. Bulshada Somaliland maanta waxaan u sheegaynaa dadka uu guddoomiyuhu leeyahay waxbaan eriyey, xaal baan ka bixinaynaa. Weli adduunka laguma arag xisbiyada qaranka, waad ogtihiinoo Somaliland intaad soo joogteen xisbiyadu dadka ma eriyaan ee dadka way doontaanoo way u yeedhaan dadka, way sababtaa mushahar ma siiyaan. Xisbigu waa shaqo mutadawacnimo. Xisbiga ka tirsanayn oo aynaan garanayn oo qaarkood ay Kulmiyey golaha dhexe baa ku jiraan, waana sababta la doonayo xisbigan in dee loo sadqeeyo. Laakiin waxaan leeyahay maanta halkan waxaan ugu baaqayaa ururada diiwaangelinta iyo siyaasaddu inay si degdega dacwadeyda u galaan. Waxaan leeyahay markaa hadalkaa deelqaafka ku ah xogayaha golaha dhexe isagana xaal baan ka siinaynaa. Faysal wuxuu awoodu leeyu shaqo kaa joojin karaya ma jirto, hawshaadii sideedii baad u wadanaysaa. Golihii dhexe xilligii aad ku baaqday ee Julaay 10-keedii wuu qabsoomayaa, walaa ama in Cali Waraabe ha yimaado ama yaanu imanin. Golaha dhexe kooramkii ugu badnaa annagaa haysana, waanu imanaynaa. Haddii aan waxba ka garan weyno hoggaan cusub baan ku dooran. Taageerayaasha xisbiga waxaan leeyahay xisbiga ha ka niyad jabina, in badan baa soo garab taagneedeen, halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Mar walba meel walba la soo taagnaa 4 sannadood musharaxayga waa kan adigu ahaa inaad su-aashaa weydiisaan bahay. Faysal wuxuu yidhi Jamaal waa isagoo urura xisbigayga ayaan dooranay. Xisbiga UCID ururna weligii muu naqana, xisbi qaran buu ahaa. Haddii antiisa u yeelo oon idhahdo waaye urur baabu ahaa, dee Faysal guddoomiye ma noqonayo, ila xisbigu markuu soo baxay isba lama doorane.
Kaga fadhiisanayaaba xubnimadiiba kaga qaadaya xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa Faysal, alxamdulilah, Ilaahay baan madaxweyne dalka inooga dhigay. Waa dictator, cid alla cid xadhig u ah oo qabanaysa oo uu yeelayaa oo uu wax ka dhegaysanaya ma jirto. Waxaa kaga soo hadhay afar inan oo marna ku sheego guddida fulinta, marna uu ku sheego xubnaha golaha dhexe, marna uu ku sheego guddida anshaxa ayaa dadka ka soo hadhay.
Xasan Cismaan Sabca oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, u soo jeediyey inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee xisbiga inta ka horeysa shirka golaha dhexe oo uu sheegay in loo qorsheeyey in lagaga qaado.
Faysal, in badan baa deen iyo waxaan lagugu samrayey, waxa maanta aad ku dhimanaysaa waa fuud kulul. Labadeedna waynu sognahayoo wakhtigaa wakhtigiisa waxaynu isku ogeyn. Haddaad ka soo jawaabi weyda waan sheegayaa, waan caddaynayaa. Halkaad ka gelaysa bulshada markaa adaa yaqaana. Hanjabaadiga ma aha, laakiin Faysal maanta dib loogu dul qaadan maayo inuu ka dhigto waxaan shandad wuxuu isagu leeyahay shandadda ku sito. Weligay kamaan hadal, umana jawaabin, horena waa maqlay saneedo badan uu igu eedaynayey, laakiin maanta wixii ka dambeeya dib loogu dul qaadan maayo Faysal. Waxa uu yahayna ummaddu way ogaanaysaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, shirka golaha dhexe sidiisa wuu qabsoomayaa. Wixii eed eed gashayna way kuu yaallaan. Waxaa kuu wanaagsan maanta inta lagaaga xayuubin lahaa gole dhexdii inaad iska casisho, laguu tudhi maayo.
Dib lagugu turi maayo.
Weedhahan xanafta leh ee marba marka ka dambaysa warbaahinta isu marinayaan mas-uuliyiintan ka wada tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa kor u sii qaadaysa khilaafka mugga leh ee xilligan dhex uranaya xisbiga UCID, inkastoo guddoomiyaha xisbigaasi mar kasta ku celiyo haba yaraatee inaanu jirin khilaaf ka dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, balse weedhahani ayaa muujin kara inuu jiro khilaaf saamayn ku keeni kara sii jiritaanka xisbigaasi UCID. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.